Kulankuunse dareeray muddo dhan 5 maalmood iyo weliba lakabaradaayay maamul faylahaanta, walina lanqobday guud ahaanba degmooyinka isugu koobanya gobolka Bakool. Walina kulankaasi ayaa u qaybgalay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku dareertay afarta degma isugu koobanya gobolka Bakool. Tababarka iyo weliba iska kaaladay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kan maamulka gobolka Bakool. Onkoreyntii weliba kulankaasi ku hadalay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha degmada Tiyeeglow Maxamed Cabdalle Xasan Fuud Ade iyo weliba ay sheegeen in tababarkan uu ahmiyad weyn in leeyahay guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Bakool.
Maamulka daahfuran ee hashe an la hayna ummado an saman meel kastoo shacabshaygu ku horkooyo la talada koro, su'aalo si asluub an ku jawaabaw, lala xisaabtamo karo oo marna madaga aan teegaana, kaasuu yaa waylaray maamulka wanaagsan.
Inkastoo seminaarka 5 maalmood ahay, way bocodsadaane anaysan seminaaro badan dib hankanaga tan deegaankan, sida la codsaday ururada bulshada dhammaantiyo, malaaqiinta, culmaaudiinka dhammaantiyo, ini macnaha seminaaradaas la geysi codsadaan hay'adaha dhammaantiyo ku codsadaan, maadaama wasiirna ilrooga dowladda Koonfur Galbeed way baa ku codsadaane wasiir ani barnaamijyadaas insha Allah noo saacid heedo markas way bahmarayaan way hamaarayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ayna kusimaha gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg iyo weliba suni kala dardaarmay intii maamulada degmooyinka intii ka shaqeeyaan maamul faylahaanta.
Maamuladii ku qayb galay seminaarka ma in sheegaan may faraane in walayo ka baradeen ummatuun ku faa'iideen. Okay, markii nabadda lagu sheekeeyay, run ahaantii may la ogaaday in nabad mar ballanku kuma aragna bulshada.
Gabagabadii kulanka ayaa weliba suuna ku hadalay wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Abaaw Haaji Suufi iyo weliba soo guddoonsay bulshadii ku qaybgalay shahaadooyin.
Maamulo sameynta reer Bakool waysinka tijaabiye, sababtoo eh sideeda gobol way bal aray maay gobolkun gees ba jira os Bakool boo meelanka tijaabiye, may Shabeellaha Hoose ba dhow meelanka tijaabiye waaye Birdaal geerad is iyo sinka damboyti way bala reer Bakool kisoo ad adagyeenaha bal ay fiiro, laakiin ad adkaansho maysan ka aragne maamulka isada insa sabarteen geega madaxweynaha markuun wada fadheen. Runta markaan isin sheega, wallaahi meel keliya aan ka fikirayo walma koyo aan lahay Bakool ahayti, laakiin sida lanka guulaysa eedi eeda macnaha sinka mahadnagaay.
Kulankan uusa dareeray muddo dhan 5 maalmood iyo weliba lankabaradaayay sidii lan samaysada lahaayay maamul faylahaanta, waana lanqowaday guud ahaanba shanta degmo isu ka koobanya gobolka Bakool. Masla Saala Mohamed Maslah Raage, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.